In Puntland 8 milyan iga baxdo, Siciid Dinina Garawa joogo, Shabaabna 7 milyan iga baxdo, ninkii ugu horreyn Beledweyne u dirayne intuuna magaaladaba gaari naaga intii dileen video kasoo duubeen, doorashadiina sidaan raba ay u dhici lahayd oo mucaaradkii ay ila shiraan. Khasaare waxay aan dhul iyo qabuuro qoday, waxaan dhaqaale ka sameynay Ciise Maxamuud intuu qaatay oo Garawa la aaday Dini oo Cismaan Maxamuuda kula heshiiyeen. Taas horta waa mawduuca maxishooda Xasan Sheekh Maxamuude miiska saaran. Odigii aada ogeedeenoo mar walbaba daruufta bedeli jirto, Axmed Madoobana u bixiyey 360 digrii, garkana daysa jiray, ciradana daysa jiray, shaatiga xabsiyahana soo xiri jiray, gacantana si daysa jiray oo mashruuca badnaa. Saad ogtihiinba xaaladiisu maantay ina geed lagu xiro oo madaxweynihii Soomaaliya waashay la yiraahdo, waxaan hayna horta u haray ma jirto. Hadduu nin qoray cabbaysto oo xabadda asugu isku dhuftane meg ma leh. Ninkii Xasan ahaay oo wax walbaba aaminsanaay in lacag loo adeegsan karo, Soomaaliyana ay tahay shilinkaa shaqeeyo, horta lacagu Puntland waa ka shaqey wayso, waa la wada joogaa. Wuxuu sheegay 3 milyan Xasan Shire Abgaal inuu ku bixiyey xilli hore si Dini iyo doorasho qof iyo coda iyo laamiga Carmo Boosaaso loo joojiyo oon horumarka Puntland indhaha caalamka loo tusan. Haddii indhihii caalamku ay arkaan waxa Puntland ka socdo, macquul mahan Soomaalida kale inay doorasho dadban isku doortaan ama laamigu jajabsanaado. Waxaa laleeyahay kanuba waa Soomaali. Marka dulduleeladayna si uuna Dini u tusin adduunka, horta Xasan Shiraha 3 milyan oo hore loo dhiibayoo waa shaqeey waayse. Walax yaraa Garowe ku dhintay, ninka barxadda jiifay miyaa ma aqaan. Hadda ka hor 5 milyanna Jimcaala loo dhiibay, lacagta 8 milyan isku noqotay, wixii waa soco waayeen. Haddaan Hiraab nahay, dhibaato waxaa nugu filnaay Isaaq niman la yidhaaho dowlad iyo calan iyo ciidan iyo dekada sameey. Haddii Puntland nuugu darsoonto, beentaan adduunka u sheegi jirno kaligaa inaa jirta ahayd ma soconayso. Xawaadle meeluu Shabaab uga adkaado waa balaayo soo baxday, Dhulmaanta meeluu maamul ka sameey waa dhib kale. Horta taas waa sheekada Hiraab ee waayahan walaacooda, walaahowga, walaahow waxa la yidhaahaa jiro. Dadku hadday mar aaminsanaayeen Geele ilaa iyo Kismaayo urur Samaale kaareh la xogtay uu soco waaye, haddana Puntland aan sida Xamar ka dhigna la yidhi soco waysay, Shabaab lagula heshiiyey, aamusa lacagaan idin siinaynaahe, Xasan Shabaab uu ka adkaada lila, haddana ay soco wayso, ninkii Beledweyne loo diray naaga qabteen. Odiga horta waa wareer. Barnaamijku maanta xaasxaasi waa kii hore waa ka duwan yahay. War soo dhawaada, videoga like noo saar, noona share garay, YouTube-ka generaalkana subscribe noo soo dhig. Waad ogtihiinoo Xasan Sheekh Filada markuu yimid shaqadiisii koobaad markii dad inkaarunu doorteen uu ahaay nin aan la rabin. Taariikha idinka dabageyna. Xasan nin la raba ma ahayn, laakiin niman baa waxay istuseen Soomaaliya in keligeed wax laga weydiiyo wixii dhaca, wixii booba, wixii dhaqaale samayna. Waxa waayen hadduu xataa ninka kale naga fiican yahay ma yeelayno horumar wax la yidhaha ma rabno. Xasan markuu yimid si indhaha caalamka iyo Soomaalida loo jeediyo, maadaama oday musuq ku caanbaxay oo xilligiisii hore ahaay, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo dagaalaan gelaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku. Marka dagaalkaas iyo maanta meeqaa dhimatay iyo maanta intee la qabtay dadka ha lagu mashquuliyo 2022, 2023. Horta dadku Xasan indhay ku arkaan ma lahayn. Dadku indho ay khawaarij waxa la yidhaha oo la keenay oo mashruuc ahay ay dadku ku arkaan. Maantay daroonta Turkiya meel duqaysay iyo midda Maraykanka meel duqaysay iyo taliyihii unug hebel wataa dhintay iyo qabiil hebela meel qabsaday iyo wixii horta labadii sano hore barnaamijoo dadka ula yimid oo la jiray. Markuu soo afjarmay oo barnaamijkii Azerbaijan ee ciidamadii Xawaadle ceel meesha la yirahdo Baardheero, wuxuu waa kale step Baardheere meel yiraahdo lagu shiriyey. Mashruucaas waa la qaaday, kaamirooyin professionalaha duubay, Azerbaijan baa la tegey, hub iyo dhaqaalaha laga soo qaatay, jeeb Hiraabay gashay, waa la joogay. Mashruucii Abdhaare iyo Beere Yabaal iyo Soomani Aboorey iyo Ceel Hariiri haddana xigee Sanbaluuliye ay ku qaldeen nimankan Hiraab, waa la soo jabsada. Haddana European Union iyo wixii laga soo jeeb mari karaa laga soo mariyey. Cadaliya war shiiqaa la yidhi waxaan ka dhisaynaa marka dekadda Afrika ugu weyn iyo garoonka ugu weyn. Meeshaan boobaa socdo, nina waa dhinto waayo. Marka taas markay ahayd mashruucii haddana Xawaadle waa soo xirmay.
2024 ilaa 2023 lagu soo moodaa wixii caalamka laga qaadan karo. Waxa waaye maanta sideed diyaarada dhaawac soo qaadaye, waxa waaye dhowr boqol oo qof ay keeneen, waxa waaye dadkaanaan haynaa noo kaalmee. Tugsi waay horta rag dhiigooda lagu kaadsa. Xamar ambalaastu shaqa heshay, farmashiyaashu shaqay heleen, isbitaalladu shaqay heleen, takhaatiirtu shaqay heleen, dhiiga Xawaadlaha Hiraab shaqa abuur u noqday. Waa la soo mooday. 2024 markuu mashruucii xirmay, 25 la soo galay, Axmed Madoobe nin la yidhaaha lagu jeesto. Waxaa la yidhaha waa soo qabanaynaa meeshaan, 16 sano fadhiyaa ninkaanu, Shabaabna waa isku waardiyaa. Mashruucii ishii ahaa ii sheeg Raaskambooni iyo Doolow Soomaaliya Gadow Mareexaana soo kicinaynaa, Mareexaana loo baahnayn 3 sano hor Garbahaarey. War inaa Mareexaan soo qabannoon Ogaadeen ku qabanno soo kama dhawo buundada Baar Dheere in la dhiso, lacag badan kuma baxaysa, dadka waa kala xiran yihiin, magaaladu waa laba qaybood. Mashruuc annagu meesha uma imaanaa la yidhi. Waxaan u nimid ninkii waxaan dhacno inuu nala cuno rabo inaan iska qabanno, laakiin mashruucii horumar haddii la rabo, Xamar biyo ma galeen, Xamar biyo ma galeen, ayadaan jaay ku shubi lahayn. Baar Dheer waa meel foga, caasimadii oon joogno, markuu roob do' isku socodkaa kale xirmo. Adeero adugu horumarkaan joojiye, waxaan annaga ahayn inaan iska qabanno waa sheekadu. Haye, 2025 markay soo dhammaatayne, mashruucii Lafta Gareen ee meesha la yiraahdo Buur Hakaba, Shabaabka joogo ha la dhex maro, Lafta Gareen ha la soo qabto, Taliishubna ha la xiro. Intaasaa horta haddana aan kusoo joognay. Hadda iyo hadda markay taagneed oo Lafta Gareen laga farxashay, Raxan Weyn waxay dhaheen taangiga gaashaamane Turki waxaa ka roonba hadda kolleyba nin Raxan Weyn ha imaanayo, wiil naga dhimanin oo aqli fiicane, karoga laba saara la saaray. Intaas markay maraysay, Lafta Gareen isdhiib, dagaalka waqti siima socon. Hiraab marka dagaalku inuu sii socdo, magaalooyin gubtaan, xoogaa sanad uu sii jiro, dad badan oo dhintaan, adduunka la tuso, waa wax lagu sii joogi karo. Laakiin haddii sida Raxan Weyn oo kale lagula dhaqmo, wax dhanba laba maalin inta laga dhigo, karoga laba saar, Kenyaan aadaynaa, inta hartana ninkii jooga ha maamulo la yiraahdo, mashruuc kale in loo baahdaa imaanaysa. Marka mashruuc kale in loo baahdaa imaanayso, mashruucii marka loogu talagalay Lafta Gareen dagaalka Raxan Weyn inuu ilaa 2027 gaaraa, wuxuu qaatay wax bil ka yar. Maxaan samaynaa? Waa marka Puntlandna keen, Puntlandaan aadaynaa la yiri. Marka Puntland maamul iska naaxay, waqti jiray, waxa waaye in hawshiisu sahlanayn, dadkiisu aad u badan yahay, dagaal hadduu dhaca dad badan dhimo karaan waayan. Marka Puntland ilaa 2028 waxa waaye waa iskaga sii jiidi karnaa caalamka iyo Soomaalida, mashruucna waa ku cuni karnaa. Puntland boqortooyo soo jirtay aheeda, wixii maba soo dhaafinba, meelay aadeenba lama yaqaanaba, maba aragba Jimcaale. Anagu maalin Galdogo baa laga sheegay, mana arag. Maalin kale Laasacaana laga sheegay, maba arag. Maalin kale Gare waa laga sheegay, waa la sheegay. Adoo maaragtay Jimcaale meel walba ka qudbaynaayo, meel walba joogo, filan oon lasoo dejiyo jaahwareerina oo ahaayo dinigii in lasoo qabana oon hadda Hiraab isku sheegeen. Hiraabku aragti fog male, marka wax maba qiimeeyaan. Puntland ciidankeedu wuxuu dhan yahay, dhaqaaliheedu wuxuu dhan yahay, awooddooda waxay dhan tahay, nin la diray ma ku filan yahay, ciidan helicopter qaada ma qaba karaan, ma qiimeeyaan ayagu. Wax way kusoo dhacaan Hiraab. Markay kusoo dhacaanne waxa ka dambeeya ayagoon fiirin sidii ugu soo dhaceen oo kale ula sahlan tahay wax walba in la samayn karo, Boosaas in la tigi karo, Garcad in la tigi karo, dekedaha in lala wareegi karo, waxaan hal ururoo ciidan haddii la diray inay ku filan tahay. Laakiin dadku waa meeqa milyan population ahaan, meeqa maleeshiya heli karaan, meeqa dad oo dagaalantaa soo bixi karto, dhaqaale ay dagaal kusii wadaan ma haystaan. Wixii maynaba qiimeyn, wixii waa soco waayeen. Haddana markay soco waayeen, waxaa la yidhi dan waxa nuugu dhow xal, waxa nuugu dhow markaan Puntland kadib Shabaabkii 7da milyan qaatay heshiiskiisii in la buriyo. Shabaab wax dhaamo oo 2 bilood, 2 sano iyo sanad wax lagu cuni karo ma jirto, oo saraakiilna dili karo, maleeshiyaad badanna ku dhaawacmi karaan, risaas badan iyo shidaal badan oo la dhacana lagu heli karo. Hiraab waxay yidhaheen marka Shabaab ninka fiican la waa Raxan Weyn xirigaan kula dhignay, waa nala daysay. Puntland kaba sii daranba, Jimcaalo waaba la sheegay, waaba la waay meeluu sawir ku gala, hal maalin xabado ma dhicin, xataa Gaalkacyo gees oo niman Hawiyaa dhinac ka degaan oo nala gala la dhihi lahay maba dhicinba, taanu dhiganaba maahan. Hadda iyo dan, hadda iyo dan markay maraysa, waxaa la yidhi marka Shabaab wax noo dhaamo mashruuciisa ma jirto. Boorkaa laga soo jafay. Markii laga soo jafay, ninka ugu horreeya oo lasoo diro lagu talagalay inuu 20 dilo, marka ugu yartaa 30na dhaawaco, gurina ay galaanoo isbuuc ay baashu socoto, dumar magaalada banaankeeda Qoryo u doonaaba ninkii qabtaba video bay kasoo duubeen. Taanu dhigana ma. Marka Xasan Sheekh labadii sano ugu dambaysay wuxuu ahay khasaare u joog, lacagu ha baxdo, wuxuuna ha soco waayaan. Odigii marka waxaa igu maqaalaa sokortiina waa kacday, dhiiggiina waa kacay, xaaladiisu hadda baraka ma leh, meel lagu daya ma leh. Jimcaale la qabay, shabaabkii Beledweyne loo diray la qabay, meel laga bilaabo waa la la'ya, xaaladdu waa ka jajacanta. Marka odagaas sixiroolka u eg, anugu waxaan dhihi lahaa dalii dadka maharaana qolo walba ha isku tashato. Maalmahan Xasan kabaha inaan la gashanno oon wuxuu yahay ummadda u sheegno, waxaan Ilaahay ugu dhowaanayno waa Xasan Sheekh. Wax kastood ka hadlaysaa waa cibaado, dhib binu aadanka qaabkiis u samaysan ma. Soomaaliya wuxuu ka hadlayna Xasan 100 sano lama sixi karo. Soomaaliya wuxuu Xasan ka hadlay 100 sano lama sixi karo. Haddaad nin fiican u malaysaan, haddaad maanta Xasan wax ka sheegto amaad wax ka hadlaysane, waa mid Alla ijir kuugu qoraayo maahane, mid aad dembi ka helaysid maaha.